Iyadoo ay maanta ahayd maalintii koowaad oo uu lahaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa hirtii Waaberi waxaa isugu soo baxay shaariciyada waaweyn ee degmada Ceel Afweyn kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi, iyagoo socod luga ku soo maray shaariciyada waaweyn, halkaasi ay horkacayeen barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceel Afweyn, guddida gaambeyga ee degmada Ceel Afweyn, cuqaal, salaadiin, waxgarad. Ugu dambeyn waxay isugu yimaadeen khayriyadda, halkaas ay kala hadleen taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobol kasta iyo degmo kasta iyo goob kasta oo ay maanta ka dabaaldegayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa isu soo baxayaasha iyo taageerayaasha degmada Ceelafweyn oo muujiyey cudud laxaad leh iyo kalsooni ay xisbigooda u soo muujiyeen. Iyagana waxaan uga mahad celinayaa arrintaas. Guud ahaan waxaa maanta dabaaldeg weyn uu ka socdaa Somaliland gobolladeeda iyo degmooyinkeeda oo ay ka dabaaldegayaan xisbiga Kulmiye.
Soo Muuse Biixi dib uma dooranno? Inagu Xamar dooran mayno, inagu kuwa Xamar doonaya dooran mayno. Nabadgelyada waa inaa ilaalisaan, nabadgelyada ilaaliya, halgelyada aan ilaalino, cid walba aan ku ixtiraamno calankeeda iyo waxay sidato.
Shalay waxaan maqlayey qaar la wareegaya astaanta Axmed Sablaale ayaa xisbiga iska casilay baan maqlaya, qaar la wareegaya oo sawiradayda miidiya dhigdhigaya oo rag mas-uula ah. Waxaan leeyahay wax kale ku soo dhuunta, taasu idinka socon mayso. Sablaale isagaa ka samaysan Kulmiye, magaciisaa Kulmiye ka samaysan. Degmada Ceelafweyn iyo gobolka Sanaag waa ka sawiran yahay. Asxaabtayda iyo dhallinyarada iyo toonna iyo maca iyo meelsay joogaan. Shalay yaan laydinku bahdilin. Shalay sawirkaygaa la soo dhigayey, cidda soo dhigaysa cid mas-uulaa bay ahayd. Waxay Sablaalaa tanaasulay, miyaa iga yeelaysaan taa?
Leeyahay qolada xisbiga Kulmiye, 13 Noofembar sidaan maanta ugu soo baxnaan ugu ridno xisbiga Kulmiye. Soo xisbiga Kulmiye ma dhihin? Soo saari mayno mar labaad mujaahidka. Qolada Wadani waxaan leeyahay, war nimankii shalay kaambeenka soo qaadanaya 17-kii ee maanta danaha ka waaye, danihii Kulmiye ka waaye, ee maanta cawigana caaya ee leh maanta anaa idiin keena Kulmiye, maantana Waddadii waa idiin wadnaa, miyaynu ka yeelaynaa? Soo caqligeena caayi mayno.
Madaxweyne Muuse Biixi, dhammaan taageerayaasha faraha badan ee xisbiga Kulmiye degmada Ceelafweyn waxaan ugu hambalyeynayaa ama aan uga mahad celinayaa sida ballaaran ee mugyo miisaanka leh ay uga soo qayb galeen xafladooda koowaad ee 28-ka Oktoobar, ee ah maalintii koowaad ay dabaaldegaan u dabaaldegaan munaasabadooda saddexda casha ah. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa sidaa mugga iyo miisaanka leh uga soo qayb gasheen taageeradiinna iyo codkiinna in hadhowta sanduuqa ugula hubsataan. War sawsaa maaha?
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha xisbiga Kulmiye ee degmada Ceelafweyn. Waxaan leeyahay guulaysta xisbiga Kulmiye, ha guulaysto xisbiga Kulmiye, ha guulaysto. Waxaan farayaa oo halkan uga soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, degmada Ceelafweyn waad ogtihiin, waa degmo xaasxaasiya, in badan baa dhibaato idinku gadaanaayeen. Waxaan idin farayaa inaynu nabadgelyada ilaalino, inaynu cid kasta calankeeda iyo taageeradeeda ku ixtiraamno, innaguna aynu calankeena iyo taageeradeena adkaysano.
Kulmiye wuxuu ku suntan yahay waxqabadka iyo horumarka bulshada Somaliland. Wuxuu ku suntan yahay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Wuxuu ku suntan yahay calanka tawxiidka leh. Waxaan idin leeyahay kun jeer, waxaan idin leeyahay oo mar walba idin leeyahay, Ceelafweyn waad ogtihiin, waa duni dhibaato badan in badan haysatay, waa dad kacsan, waa dad shucuurtoodu kacsan tahay. Inaad nabadgelyada ilaalisaan, in xisbiga Kulmiye mid yar iyo mid weyn, carruur iyo ciroole, caydi, inaad nabadgelyada ilaalisaan oo waddooyinka si hawl yar u martaan. Waxaan leeyahay.
Innaga ballanteennu waa nabadgelyo, nabadgelyo xumo maya. Innaga ballanteennu waa tartan xalaala. Innaga ballanteennu been male. Innaga ballanteennu inaynu maalinba meel ka muuqanno ma aha. Walaalayaal.
Inba meel ka muuqano ballanteenu maaha, inaynu nabadgelyo xumo ku hadlayno ballanteenu maaha, inaynu cid cayno ballanteenu maaha. Waxaynu nahay xisbul xaakim, waxaynu nahay dowladdii qaranka matelaysay.
Kale uu guddoomiyaha gobolka ugu sarreeyo iyo guddoomiyaha degmada iyo cuqaasha baan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, iyo ciidanka qaranka. Mahad kadib, waxaan leeyahay Kulmiyow, waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmayaa inaynu nabadgelyada ilaalino. Waxaynu nahay xusbi xaakimkii, xusbiyadoo kale oo dhammi waa xusbiyo mucaarada, ururaduna waa ururo hadeer iminka doonaya inay siyaasadda soo galaan.
Ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida, waxaynaga xaaraama cayda, rabshadda, qalaaqalka iyo wax alla wixii nabadgelyada xumaynaya, soo maaha? Taageerayaasha Kulmiye waxaan leenahay guulaysta. Taageeradeenu waa madaxweynaha Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye, soo maaha?
Sidii ay ahaan jirtay waxaa iska leh xusbiga Kulmiye. Kulmiye sowmahi xusbiga Kulmiye intii uu inoo qabtay xilka waxqabad badan, baahida oo wixii uu ka qaban karo si fiican wax uga qabtay ayaynu ka faa'iidnay. Wixii wax inoo soo qabtay waa aynu waxqabadkiisa aragnay baynu maantana dooranaynaa.
Dadka muxaafidka waanu anigu ka taliyeynaa, uqaal iyo haween iyo codrikar waanu salaamaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka, salaanta ugu sarraysa: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu idin salaamaynaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, salaanta naga gudboon, waa ku soo dhaweynayna.
Annagu de maalin baanu meel tagnay oo dadku balasbalasta waxba ma tarto ragga waaweyn. Annagu maalin baanu meel ka muuqannay, reerkana ugu talinnay. Haddanna meeshii baanu annagu doonaynaa in sidii aynu maalintii u tagnay ee u ballannay inaynu ballankii oofinno, xusbigana in la taageero, in loo codeeyo. Marka waxba dadka aad iyo aad u badan, waxba hadalka badin maayo.
Aynu ku muujinayno dareenkeenna iyo inaynu codkeenna bixinayno oo Kulmiyo siinayno baynu ku muujinaynaa. Soo codka Kulmiyo siin mayno. Haa, fagaara laga hadlayo maalin cad. Annagu shacabka iyaga codka Kulmiyo bixinaya Ceelaf Weyn waa kuwa tuban.
Waa xusbi aanu ku soo tacabnay, in badan soo wadnay, ku soo guulaysannay, dowladdii iyo dhowr jeer soo taliyey, iminkana tali doona. Xusbigaannu ugu ridaynaa waa reer Ceelaf Weynow, soo uguma ridno? Sow dowladda ma soo saarno? Soo uguma celino?
Ballankanu waxa weeye Kulmiye, ballankanu waxa weeye Kulmiye. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ugu celinaynaa. Mujaahidka Muuse Bixi baynu ugu celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waynu taageersannahay. Anigoo ku hadlaaya afka jiif caaqilka beesha Bohood ama degmada Ceel Afweyn, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa, waana taageersannahay. Wixii dhulkaa laga yidhi yidhaahdaana way iska soo ururayaan, runtuunbay isugu imanaysaa.
Innagu muwaadiniin baynu nahay, wixii dalkeenna iyo dadkeenna u daacadu baynu taageeraynaa. Waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse.
Waqtigu waa wax kaa jaban, jeejeesi kaagama aqbalo jaasalaadeed. Marka waxaa weeyaan annagu de maalin baanu meel tagnay oo dadku balasbalasta waxba ma tarto ragga waaweyn. Annagu maalin baanu meel ka muuqannay, reerkana ugu talinnay. Haddanna meeshii baanu annagu doonaynaa in sidii aynu maalintii u tagnay ee u ballannay inaynu ballankii oofinno, xusbigana in la taageero.
Waxa weeye codkeennu iyo waa soo Kulmiye maaha, waa soo Kulmiye maaha, soo sidaa iskuma ogin, soo ballan inooma aha.
Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha noolaado. Cod kale waxaynu isku ognahay oo aanu bulshada faraynaa iyo dadka aanu mas-uulka ka nahay Iyo degaamada waxaanu faraynaa codkooda inay xisbiga Kulmiye siiyaan.
Kulmiye waxay noo ballanaa 13-ka Nofembar in codkeenna aynu labada codba siino xisbiga talada haya ee Kulmiye. Saasaynu isku ognahay. Taageerayaasha mayalka adag ee Kulmiye waxaynu doonaynaa inaynu xidhno rikoodh aan xisbiyada Somaliland hore u xidhin. Waa inaynu dadaalkii xisbiga Kulmiye halkaa ku soo gaadhay aynu laba jibaaraa. Taa xisbiga halkaasaan kaga baxayaa. Reer Kulmiye waxaan iyo guud ahaan asxaabta qarankaba waxaan ugu baaqayaa, Somaliland waa hormuudka ummadda Soomaaliyeed ama Bariga Afrikaba. Ummaddu ama qofku hadduu hormuud yahay, ummadda inta kale ka dambaysaa ku dayata. Anshaxa iyo waxyaabaha kullid ah qarannimada Somaliland ee dhaawacaya horumarkeenna iyo qayimkeenna ha layska ilaaliyo.
Waxaan leeyahay, cadceed sacab laguma qariyo, cadceed sacab laguma qariyo. Xisbiga Kulmiye waa cadceed.
Tahay taageerayaasha marka koowaad, mar labaad iyo mar labaad uu idin mahad celinayaa. Waxaa inoo ballanaa inaynu kow nabadgelyada ilaalino, suluugga iyo anshaxa ilaalino, ismaqallo. Haddaynu nahay reer Ceel Afweyn, innagu waxaynu nahay meel xaasxaasiya u baahan inaynu nabadgelyadeenu dhowrno, waxba aynaan ka horumarin. Waxaan idinku baaqayaa dhammaan taageerayaasha, waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, wax kasta oo nabadgelyo darra keenayana ay ka fogaadaan. Marka kale, waa ogtihiin oo shirkii nabadgelyada Ceelafweyn ka socda, kaasna waxa weeyaan cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo cid kasta waxaynu u baahanay inaynu gacan ka geysano sidii nabadgelyo taama aynu u heli lahayn. Intaa marka laga tago, maanta waa maalinkeenii, sidaa isugu soo baxdeen ee quruxda lena waydinka mahad celinaynaa. Wax waliba horweyn bay leeyihiin. Axsaabta ka jirta Somaliland iyo ururadaba horweynteedu waa Kulmiye, waa Kulmiye, waana muuqataa. Waxa weeyaan taasina waa taa. Ballanteennuna waxa weeyaan waa 13-ka Nofembar iyo xisbiga Kulmiye. Hoose sidaa ma aha. Waxaa inoo ballana sidaa aflagaada ma jirto, ceebaal ma jiro, cidna maagi mayno, cidna xagxagan mayno, fartaasaa lagu kala hadhaya.
Maanta maalinteennii bay ahayd. Sida ka muuqata agaasinka iyo abaabulka ay u soo abaabuleen xubnaha kaambeynka iyo maamulka degmadu, waa uga mahadnaqaynaa marka koowaad, waanuna ku bogaadinaynaa, waxaanuna rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim ilaah inuu nabadgelyo inuu ugu dhammeeyo ilaa intaynu ka gaadhayno 13-ka Nofembarna aynu nabadgelyada ilaashanno. Mahadnaqaa dabadeed waxaanu ku darayaa degmada Ceel Afweyn. Marka koowaad waa degmo fac weyn, waxay ka mid tahay degmooyinkii loogu soo horgalay dalka. Waxa ragaadiyey ee qayrkeed ka reebay waa colaad, soo maaha? Waxaynu u baahnay nabadgelyada inaynu ilaalinno. Ceelafweyn nabadgelyadeedu waa xasaasi. Shirarka nabadgelyadee socda waa hambalyaynaynaa, cid walboo nabadgelyada nagala shaqaysana waa soo dhowaynaynaa. Nabadgelyadu mucaarad iyo muxaafid ma kala lahaa, soo sidaa ma aha? Nabadgelyadu mucaarad iyo muxaafid ma kala lahaa. Duqaytidii baa halkan ka hadlaysay oo arkayseen, nabadgelyay ku baaqayeen. Dhammaantaya waxaannu ku baaqaynaa waa nabadgelyo. Nabadgelyo ka shaqaynta Kulmiyaannu u nahay. Kulmiye wuxuu ku suntan yahay ilaalinta nabadgelyaduu ku suntan yahay iyo dhowrista xuquuqda axsaabta kale, intaasuu ku suntan yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadka reer Ceelafweynow, yar iyo weyn, rag iyo dumar, nooc walbaa u tihiin inaad nabadgelyada ilaalisaan. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yahay. Waxaa dhacaysa inaad laba walaalaahi kala aragti duwanaadaan. Waa doorasho, mid baa heli doona. Ilaahay waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim ama aynu ku kalsoonnahay kuwa guulaysta inaynu noqonno, soo sidaa ma aha?
Mustafa Hanad, wararka Bulsha TV, Ceelaf.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.